Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaan ka qaybgeli doonin aaska madaxweynihii ugu dambeeyey ee Midowgii Sofiyeeti, Michael Gorbachev, isagoo sidoo kale u diiday in loo sameeyo aas qaran sidii madaxweynihii isaga ka dambeeyey ee Boris Yeltsin oo geeriyooday sanadkii 2007, sida uu saxaafadda u sheegay afhayeenka aqalka Kremlinka ee dalkaasi looga taliyo, Dimitri Peskov. Gorbachev oo da'diisu ahayd 91 jir ayaa lagu aas aasi doonaa madaxweynayaashii hore ee Midowga Sofiyeeti ee Vladimir Lenin, Joseph Stalin iyo Leonid Brezhnev meel u muuqata aqalka dalkaasi ee Kremlinka. Gorbachev oo madaxweyne ka ahaa Midowda Sofiyeetiintii u dhexaysay sanadihii 1985-kii ilaa 91-kii ayaa dadweynaha Ruushka badankooda ku eedeeyaan inuu isagu lahaa go-aankii lagu fasaxay jamhuuriyadaha bariga Yurub ee ku jiray Sofiyetka inay madax bannaani qaadan karaan, sidoo kalena uu qayb ku lahaa in galbeedka iyo bariga Jarmalku dib u midoobaan, taasoo meesha ka saartay kaalintii Midooda Sofiyeeti ee quwadaha adduunka. Dhinaca kalena ay danan wadaniyadeed ka dhalisay 15-kii jamhuuriyadeed ee uu ka koobnaa Sofiyeetku, iyaga oo markii dambena faraha ka baxay. Gorbachev oo aada looga jeclaa dalalka reer galbeedka, maadaama uu siyaasadihiisu qayb ka ahaayeen burburkii Midooda Sofiyeeti, ayaa u soo joogay dhammaan isbedeladii uu hormuudka u ahaa oo dhan oo dib loo bedelay. Telefishinka dowladda ayaa baahiyey in madaxweynaha dalkaasi Putin aanu ka qaybgeli doonin aaska Gorbachev, islamarkaana uu ku mashquulsan yahay howlo qaran oo u yaala, sida uu warbaahinta la wadaagay mar kale Peskov. Putin oo muddo dheer soo ahaa sarkaal sare oo ka tirsan hay-adda sirdoonka dalkaasi ee KGB da loo yaqaano ayaa ku tilmaamay burburkii Midooda Sofiyeeti oo uu sababteeda lahaa Gorbachev masiibo juqraafiyadeed oo wax weyn ka bedeshay hanaankii isku dheelitiranka quwadaha adduunka. Waxaanu sheegay inaan aas qaran loo samayn doonin, balse aaskiisa ay ka muuqan doonaan qaar ka mid ah calaamadaha qaranku. Gorbachev uu sanadihii u dambeeyey ku noolaa dalka Maraykanka ayaa dalalka reer galbeedka ka ahaa nin geesiya, iyagoo oo ugu yeedhi jiray magaca Gorbi oo tilmaamaysa qadarin iyo maamuus, maadaama uu ogolaaday dalalka bariga Yurub inay ka hoos baxaan in ka badan 40 sano oo ay ku hoos jireen shuuciyaddii Midooda Sofiyeeti. Gorbachev ayaa maanta oo Sabti a lagu aasi doonaa magaalada Moscow.